Ahlu janno Allaha ka dhigo walaalkanne, ahlulfawz Allaha ka dhigo, qabrigiisa rawdatun min riyaadi iljanna Allaha ka dhigo.
فخسران لمن فقد الحبيب رسول الله بادر بالقبول. تماسكنا بدينك يا محمد، تواصلنا بجاهك يا محمد، إلى رب الخلائق يا محمد، رسول الله بادر بالقبول.
Allah u naxariistee Nuur Cali Barre wuxuu door wanaagsan ku lahaa halgankii deegaanka loogu xoreeyay Al-Shabaab ee dabayaaqadii 2008-dii ka cortay gobollada dhexe, gaar ahaan degmada Guriceel, waxaana uu ka mid ahaa marxuum Xaaji Cali Nuur ganacsatadii deegaanka ee Heyl iyo Hooba la garab taagnaa maamulkii culimada Ahlu Sunna ee ka hor yimid kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Galmudug lagu aasaasay degmada Cadaado 2015-tii. Marxuumka ayaa 19-kii bishan Maars ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana maalintii xigtay Arbacada loo soo qaaday meydkiisa degmada Guriceel halkaa oo lagu aasay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa socotay tacsida marxuumka oo loo duceynayey, qur'aamo loo akhrinayay iyo sadaqooyin badan si uu Allah raxmaanka ah u siiyo dembi dhaaf iyo makfiro. Kulan ballaaran oo lagu soo gebagabeynaya siyaarta marxuumka ayaa waxaa iskugu yimid inta badan xeerta magaalada iyo culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdikariin Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Siciid Ugaas iyo Sheekh Cali Axmed. Sidoo kalena waxaa joogay qaar ka mid ah maamulayaasha macaahidda Ahlusunna Waljamaaca ee diinta ubadka lagu baro, waxaana lagu qabtay mid ka mid ah guryaha qoyska marxuumka ee magaalada Guriceel. Intaa kadib culimada ayaa waxa ay ka hadleen cabsida Eebe bishaan barakeysan aan ku guda jirnay ee Ramadaan iyo sida uu qofka markuu dhinto ay u anfacayso sadaqada loo bixiyo.
Marka qofka meydka Yaasiin ku akriya markuu la yidhi, markuu qofku dhimaa, hadda qofkan waxa weeye dhimashu u iilanaya, hadda weli nafti waa ku jirtaa, war yaasiimiya waa ta la yidhaahdo. Hadda markaas waa amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo waxa weeye qofku wuxuu u iila ayaa laga cabiray. Ama waa dadka qabriga ku jiro dhintayba, oo hadda iyagana xaqiiqadii waayo markaasoo majaazba ma ahan, waa xaqiiqoo qofka dhintay qabriga ku jira yaasiinka waa lagu akrinayaa. Imaamu Qurdubi labadaba waa lagu xambaaraya u leeyahay, majaaz iyo xaqiiqaba. Marka laleeyahay iqra'uu mawtaakum yaasiin laleeyahay, labadoodaba waa lagu xambaarayaa buu yihi Imaamu Qurdubi. Hadda Qurdubi waad garanaysaan, waa mufasirkii weynaa walaalayaal. Qur-aanka waxay isku raaceen culummadu, salafkii dhammaantii iyo a'imada Imaamu Shaafici aan ahayn, waxay isku raacsan yihiin thawaabka inuu gaarayo, oo thawaabka qur-aanku uu gaarayo meydka ayay isku raacsan yihiin. Asaga ruuxadiisu Imaamu Shaafici ma diidana qur-aanka, laakiin markii qabriga lagu kor akriyo wuxuu yidhi laa ba'sa, saas wax baasoo kuma sugna. Sidaas Zacfaraani ayaa warinayey. Mar haddii qur-aankaba qabriga lagu kor akrinaayo kaas wuu ogol yahay, haddii loo niyeystana waa ogol yahay, haddii la hadiyeeyo lagu duceeyo allahuma awsil thawaaba maa qara'naahu la yidhi iyadana waa ogol yahay. Laakiin qur-aankii aan qabriga lagu kor akrin, aana loo niyeysan, aana loo hadiyeyn, yaa Imaamu Shaafici uu wargeliyaa. Markaas uu wargeliyana waxa waaye iyada ruuxaddeeda intii kaloo ka badneed oo a'immadii saddexda aheed ayaa ogol, salafkii ummadda ayaa ogol, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ayaa ogol, oo ficilkoodu ahaay inay isdabamaraynayeen markii qof ka dhinto ay qabrigiisa isu dabamaraynayeen ayagoo qur-aanka akhrinaya. Waxaa Imaamu Nawawi sheegay kitaabka Muhadabka sharxiisa uu ku sheega, majmuuca uu ku sheegay, waxaa la sunnaynayaa qabriga qofka zaa'irka ah inuu akhriyo wixii u fudud oo qur-aan ayuu amray, ayaa sunnaha buyi Imaamu Nawawi. Qofka zaa'irka waxaa sunno ah wixii u fududaado inuu qur-aan inuu akhriyo ayaa sunno ah. Markaasa Imaamu Shaafici ruuxadiisuna asaguna sidaas ayuu isaguna ammaanaya oo ku raacaya. Marka marba haddaad zaa'ir tahay, qabuuraha in la ziyaarto rasuulka amray. Markii hore nebigu waan idinka nahiyey, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri ee fazuuruuha rasuulka sala allahu alayh wasalam. Imaamu Shaafici waxay kaga jawaabeen wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayaddaas ayaa shiiku deliishaday markuu yidhi qur-aankii aan saddexdaa ahayn la niyeysan, qabriga lagu kor akrin lana hadiyen gaari maayo uu yidhi, wuxuu deliishaday waa aayaddaas. Waxayna ku awileen culummada kale aayaddu waaba mansuuqo, waaladiina aamanuu wa atbacnaahum duriyaatihim biiimaanin alxaqnaa bihim duriyaatihim ayaa nasakday bay yidhaheen, oo qur-aanku waa aayaddan waa mansuuqo, tanuna naasiq weeye.
Waxaa kaloo haddana reeban gacmahaaga inaad soomidaa lagaa doonayaa.
Lugahaaga inaad soomidaa lagaa doonayaa. Ma ahan marka cuntada keliya hunguriga mari laheed baan ka tegey, xaaskaygii oo ii banaanayaan ka tegey keliya maahan warku. Markaasaa waxaa weeye soonkaas mid qabuul la noqonaya. Miraha ka dhashay marka maxay yihiin? Faa'iidada ugu yaroo ka dhalanaysaay tira faa'iidooyinkiisa lama koobi karaan dhihin lahay. Waxay tahay qofka markuu dhinto ee maalinta qiyaamaha la tago ee dadkii la kala cadli siinaayo, qof baa salaadiisii la aqbalay, cibaadaadkiisii oo kale la aqbalay, soonkiisiina la aqbalay. Laakiin muxuu ahaa? Qof afka ka falan buu ahaa, qof adimaha ka falan buu ahaa, qof mataqaana yaab lahu ahaa. Markaasaa waxaa weeye aa la kala qaan bixinayaayo, waxaa lagu la miisaamayaa dhibka ou geystay aa la miisaamayaa, wixii u dhigma oo xasanadii asagoo u keensaday ah yaa loo goynayaa. Marka loo gooyo sidii saa loogu daldalayo yaa wixii dhammaanayaan, soonkii keliyahaa soo haraya. Marka qofkii marka soonkiisu au soon wacan ahaa, xilligaasaa dembigii haray Allah ka taxamulaya subxaanahu wa tacaala. Markuu ka axad taxamulkaasi muxuu yahay? Ilahay cidna ma dulme eh, axadkii xaqa lahaay ama dadkii xaqa lahaay iyo wuxuu siinayaa wax lala yaabo oon indhihiisu iyo dhagihiisu iyo asagu ay midna koobi karin yuu siinayaa. Markuu siiyo axadkiisaa u qanciyo Ilaahay, oo wuxuu leeyahay marka ma idhi kulu camali bni aadam lah ilaa saw, ma idhi acmaashaadii kale waa isku badbaadisay, soonkii anaa aan ku yidhi baa soo haray, isagii yaadna janno ku gelaysaa, jannadiibuu saa ku tegayaa. Marka walaal soonkii marka ugu dambaysta khatartaas aa uga badbaadi lahayd, haddana aad ridaha Ilaahay ku heli lahayd, inuu maanta kugu dhaafaa meel cidlaa waa nasiib daro.
Usbuucaana shaqooyin badan ayaa la soo hayey. Marka caawa waa khitaamkii, bimacnaa wixii la soo waday in loo duceeyo walaalkeen, shaqadii badneed khatimkeedii weeyaan. Xaqiiqatan sheekha na wacdiyey, Sheekh Moxamed jazaahu allahu axsana aljazaa, aad buu noo kaafiyey wax alla wixii loo baahnaa, taqwadii iyo wixii looga baahnaay, mowduucay ku saabsanaay meeshan uu ka hadlay sheikhu. Wax haray oo kale ma jiraan. Horta Ilaahay waxaan u rajaynaynaa walaalkeen Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo makfiradiisa inuu la kulmiyo ayuu ahaa shaqadu. Sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Dadkii intaas soo shaqaynayana ayagana makfuureen mactuuqeen Allah ka dhigo. Walaalayaal, marka meeshan waa adduunyo, wax kaloon hadda uga laabanayaa ma jiraan. Wax yar oo laba nuqdo ah ayaan taabanayaa insha Allahu tacaala. Nuqdada hore waxa weeye meeshaanu inay tahay meel adduunyo ah oo daaru dunya la yidhaahdo, inaan musaafiriin ku nahay, inaanaan muqiimiin ahayn, meeshu meel lagu nagaanayo la deganaanayo inaysan ahayn, inaan kelimadaa isku baraarujinno si ay noogu fududaato inaan camal falno oo aakhiradannada aanan u ilaabin. Midda labaadna waxa weeye attawba. Dad waxaan nahay mudnibiin ah oo dembi ka daadanayo, inaan toobadkeenno caawa dhammaantanne, fardi fardi iyo jamacba, markaas si aan u helno cidqiga Ilaahay ee bishan ku jira, makfirada iyo raxmadda ku jirta bishan si aysan noo seegin.